Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada shirka jaraa'id ay qabteen qaar kamid ah macallimiinta Champions League Arbaca ciyaari doonaan, sida Hansi Flick. Waxaan soo qaadan doonaa Cubarsi, Andy Robertson iyo sidoo kale Arne Slot hadleen iyo warar kale update aan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saara. Akhyaarta joogtada nagu xira, muuqaalka noola gareeya. Sidoo kale tana xasuusnaada, caawa Champions League kulamada jira applicationkana Wadaag TV diyaar uu ku yahay. Notification kuu soo dhacay, ciyaarta rabta aad daawan kartid. Marka commentii koowaad markasta aan soo dhigo linkiga la socda, laba linki waa haddaa u baahantay App Store-kana kasoo degso ama Play Store-ka. Markasta dabcan waxaa idinku dhiirigeliya inaad ka faa'iidaystiin. Wadaag TV dibad iyo dal waa ku daawan kartiin. Marka hore aan soo qaadana, saaxiibayaal, Hansi Flick iyo shirka jaraa'id u qabtay, kadibna Cubarsi aan ku xijinaynaa waxyaabaha uu ka hadlay. Barcelona lugtii kood waxaan ka warqabnaa toddobaadka hore Newcastle booqdeen, 1-1 kusoo ilaatay. Xilliga dhimashada Lamine Yamal goolkulaha shabaq koobsaday, qalad lagu galay Dani Olmo ku fakadeen kooxda. Bandhigooda wow factor ma aysan ahayn. Newcastle 100% ka fiicneen, laakiin guuldarro ma aysan soo qaadan, dhibic qaaliya soo heleen. Arbacane guul kasta ee guuleystaan waxay ka caawin inay usoo baxaan ee quarter finaalaha. Meesha ay joogaan waa qalcadda lama galaayaga Camp Nou, oo xilli ciyaareedkan bareeja xitaa aysan ku gelin, kulan kasta ay ku badinayaan. Haddaba Flick waxyaabo ka hadlan soo qaadano. Marka hore waxaa macquul in Dani Olmo ka ciyaarsiina false number 9, sababtoo labadiisa weeraryahan baryahan formkooda ma fiicna. Waa ninkii ahay Ferran Torres iyo sidoo kale Robert Lewandowski, form fiican ma hayaan. Waxaan rajeynaya ka dhawaaji xilli ciyaareedka inta dhiman inay formkooda heli doonaan, caawin doonaan, laakiin xaaladda ay ku jiraan, kalsooni darada heese, wuxuu dhahay why not, maxaa diiday inaan Dani Olmo xitaa false number 9 ka dhigu dhahay? Olmo dhexda la ciyaarsiin karaa, 10 ka dheli karaa, labada garbood ka imaan karaa. Haddana waxaa le number 9 in la ciyaarsiiyaa macquule kulanka ee Newcastle. Hansi Flick sidoo kaleeto wuxuu dhahay rigoorooyin ani ma daawado, haddii ciyaarta penalty gaarto weligeyba intaa coach ahay uu dhahay waa kasii jeestaa uu dhahay. Yes, rigoorada wuxuu dhahay taageerayaashii, ciyaartooydii xiise waa u leedahay, laakiin aniga wuxuu dhahay dareen aan ku daawado malihii uu dhahay, mana jecel inaan rigoorooyinka daawado, laakiin wuxuu dhahay inaan iPad ka daawado waa iska jeclay markay natiijada rigoorada aan ogaado, laakiin caadi anoo soo jeedo garoon joogo rigoorada indhaha uma dhamaystiri karo, sida uu sheegay. Marka haddii kulanka Newcastle Barca rigooro gaarto, Flick darbiga lagu fiirin doonaa, sida uu sheegay. Wuxuu kaloo ka hadlay, saaxiib yaal, soo qaadan karnaa Lamine Yamal. Wuxuu dhahay fantastic player waaye, waa ciyaaryahan farqiga go'aamin karo. Shalay wuxuu dhahay tababar fiican uu sameeyey, kulankaana diyaar u yahay inuu ciyaarana, dabcan energy u haya, sababta ka warqabnaa kulankiisa Sevilla xoogaa laga nasiyey si uu ciyaartan diyaar ugu noqdo. Sidoo kale Hansi Flick wuxuu ka hadlay, saaxiibayaal, ciyaarta Newcastle ee berito. Wuxuu dhahay kulankan kulan adag waaye, annagoo kalsooni isku qabnaan ciyaari doonaa. Physical strong waa Newcastle dhe, markay one on one nala ciyaaraan oo man marking ay sameeyaan, waa inaan ka faa'iidaysanaa spaceka meeshaas ka soo baxay. Micnaha waa la ogyahay hadday noqoto ciyaarta one on one hal isku raacdo, space badanaa soo baxay. Marka spacekaas wuxuu le waa inaan ka faa'iidaysanaa, taas oo Olmo kale spaceda aad ugu fiican yihiin. Wuxuu kaloo ka hadlay Joan Laporta oo la doortay. Wax badan waa la dhaho Laporta qof kaga haban inuu Barcelona hogaamiyo ma jirto dhahay. Sidoo kale wuxuu dhahay waa mas'uul aad loo jecel yahay, waayihii Johan Cruyff dabcan kooxda guulaha ee gaartay ilaa iyo hadda. Wuxuu dhahay mar kastaba wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka kooxda ugu muhiimsan. Saa darteed wuxuu dhahay markaa falsafadiisii, stylekiisii, aniga iyo kulli waa isleenahay, waanu ku farxsan uu ka dhawaaj inuu kooxda sii hogaamin doono, uu sii ahaan doono madaxweynaha kooxda. Dhiirigelin noto uu dhahay as a team in Laporta uu soo laabtay. Waxaa kaloo wax laga weydiiyey qandaraas kordhintiisa. Waqti hadda laga hadlo contract qandaraas ku dhin lama joogo dhahay, ciyaarta noogu muhiimsanaana hortaala, kulankaasaan ka fikirayo dhahay. Midda kale tan wuxuu dhahay qof kasta ugu faraxsan meesha inaan joogo, anigana waa ku faraxsanay. Hal mid kale tan wuxuu dhahay xitaa familkayga ku faraxsan meeshaan. Mid kale tan wuxuu dhahay waxaan idiin sheegaya dhahay aniga nin weyn ah oo dhahay 60 sano sii dhaafay, Barcelona ay ugu dambeyso koox aan maamulo, inta Barcelona ka taga naadi kale ma maamuli doono. Barca wixii ka dambeeyo retirement aan galaa sida Hansi Flick uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale Flick waxa laga weydiiyey markii si gaar loo soo qaato kulanka Newcastle marka kale ku laabto, wuxuu dhahay this is football, wax badanaa dhici karo. Isbuuc hore wuxuu dhahay Newcastle they were the better team, ayagaa naga fiicnaayeen, laakiin this time wuxuu dhahay home match aan leenahay, ciyaartii hore cashan aan ka baranay, diyaara unahu ka dhawaajiyay 100% kulankan sidii aan ku guuleysan lahay. Marka main agendahaas ugu muhiimsan uu Hansi Flick uu ka hadlay. Markaana soo qaadano yarka lagu magacaabo Cubarsi iyo shirka jaraa'id asigana uu qabtay waxyaabaha uu ka hadlay. Waa jahada nin weyn isku malaya Cubarsi, xataa ma weynaanin. Saasete wuxuu dhiirigelinaya ciyaalka La Masiyada oo Flick markasta uu soo dalacsiinayo, sida Xavi, yarka lagu magacaabo Xavi Espart iyo Cortes. Wuxuu leeyahay labadaba laba wiil aad u fiican waaye. Waa u sheeg waxaan dhowdha focuska waxaa saartiin inaad banooniga ciyaartiin, wax kale yaan laga fikirin, fursada haystiin, La Masia laga soo dalacsiiyey. Waan hubaayo waa in laba ciyaartooy wuxuu aan hubo dheh inay jaaniskooda ka faa'iideysan doonaan, kooxda koowaadna ee fursad ka heli doonaan. Jaa laba cuniga hadda lasoo dhisooya. Wuxuu kaloo ka hadlay Cancelo.
Aadan ugu faraxsanay kulligeenba Cancelo inuu mar labaad kooxda kusoo laabtuu dhahay. Markuu imaado dhahay, aniga wax badan iga caawiyo dhahay, asigana he helped me, wuxuu dhahay, a lot to integrate the dressing room. Marka hore uu ka hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa phase-ka hore uu imaanaya kooxda, wuxuu iga caawiyay inaan markaas sigana La Masia laga soo dalacsiiyey, inaan kooxda kuwaad la qabsado, saaxiibaan ahayn uu dhahay. Haddana wuxuu dhahay dabcan asoo waaya mar kale kooxda kusoo laabtay, waa iscaawinaay uu dhahay. Aadaan ugu faraxsan uu dhahay Cancelo iyo doorka kooxda uu ku leeyahay. Youthka Barcelona wuxuu dhahay anaga dhanba dhalinyaraan nahay. Wuxuu dhahay experience badanaan u baahana waa aragnimo. Tartankan sanadka hore meel fiican aan gaarnay, sanadkan wuxuu dhahay waa diyaarsannahay. Da'da aan jirnay iyo competitionkan baadi gooban way kala duwantahay, laakiin wuxuu dhahay we will fight, waa dagaalami doonaa wada si aan koobka u qaadno. Cubarsi improvement in defense, wax badan oo yarkan iska bedel dhinaca difaaca waa ka warqabnaa. Wuxuu dhahay defensive line kan ciyaarno markastaba high line waa saasay tahan. Waxaa loo baahan yahay dhahay kan ugu halista badan oo kooxda threatka gelin karo inaan il gaara ku hayo. Marka laba mas-uuliyada wiilkan saaran, high line-ka inuu ilaalisho maadaama uu number 5 ka ciyaarayo, iyo sidoo kale weeraryahanka ugu halista badan always inuu ka warqabo. Taas wuxuu leeyahay marka improvement badan ka sameeyo sida uu sheegay. Wuxuu kaloo ka hadlay physical strength kooxda Newcastle. Wuxuu waa naadi energy, physical xoog ciyaarto. Annagana wuxuu dhahay diyaara u nahay preparationka dagaalka berito. We will go out, wax kastaan samayn doona. Hadday physical nala ciyaaraan, physical ciyaaranayo uu dhahay. Saa darteed marka wuxuu leeyahay garoonkeenana waa joognaa, good form waa ku jirnaa, sida wiilkan uu ka dhawaajiyey. Doorashada waxa laga weydiiyey, wuxuu dhahay anigoo ah ciyaaryahan ka tirsan xubin Barcelona ka tirsan ah, aadan ugu faraxsan codkayga inaan dhiibto dhahay. Midda kaleetana waxaa farxad isii gelisuu dhahay in madaxweyne Laporta mar labaad la doorto. Anigana waa u hambaliyey, qof kastana uu u hambaliyey, qofkii mudnaayaa soo laabto. Laakiin hadda we are focused on tomorrow game, berito ciyaartan hortaala wax kasta nooga daran. Waa laga soo gudbay doorashadii Axadii iyo dabaaldegii iyo hambalyadii, laakiin hadda iyo Newcastle wuxuu dhahay kulankaana u baahan inaan guuleysano, sida uu ka dhawaajiyay. Marka intaas ugu muhiimsan oo wiilkan asagana saaxiibyaal ka hadlay. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta sheekooyinkaas aan kasoo qaadanayno, saaxiibyaal. Markaan waxaan soo qaadanaynaa markii aan si gaar u fiirino warar caalamiya jiraan. Iiraan oo kaleeta FIFA fariina u direen, waxay dhaheen World Cupka annaga ma qaadaceen, waa ciyaareynaa, laakiin waxaan u baahanay kulamada koobka adduunka aan ciyaarayno in Mexico nagula ciyaarsiiyo. Haddii kale waxay dhaheen World Cupka ma ciyaaran, jadwalka Mareykanka noogu jiro ha laga saara dhahan. Sidee macquul ku tahay? Marka logic ma aha, laakiin warbixintan isla akhrino. Iiraan waxay la xiriireen Gianni Infantino, madaxweynaha FIFA, waxayna ku dhahan nin odayaa tahay, tartankan adaa iskale ee Donald Trump ma lahan. Saa darteed waxay dhaheen marka Mareykanka inaan ku ciyaarno marabna dhaheen xiriir kubadda cagta Mexico saddexda kulan aan xiriir kubadda cagta aan dhahay Iiraan saddexda kulan aan leenahay, waxay dhaheen ha loo soo wareejiya dhinacaas iyo Mexico. Sida u diiwaan gashan waxaa leeyahay dabcan ciyaaro kala duwan ay leeyihiin. Koobkan 11-ka Juun uu bilaabanaa ilaa 19-ka July uu socon doonaa. Iiraan waxaa u diiwaan gashan New Zealand ay la ciyaarayaan 16-ka Juun. Sidoo kale 21-ka Juun waxay la ciyaarayaan xulka Mexico. Ciyaarta ugu dambeysana waxay la ciyaarayaan Egypt, Masaarida la ciyaarayaan. Kulanka markii la fiirsho Belgium oo kale ee wajahayan 21-ka June Los Angeles lagu ciyaaraa. Kulanka Masar ee wajahayaan waxaa lagu ciyaaraa Seattle. Labadaas kulan waxay dhan Iiraan hana loo soo wareejiyo, Mexicana loo keeno, waxay dhan haddii kale World Cupka ma ciyaari doono, sida ay sheegeen. Trumpna maalinleed wuxuu dhahay Iiraan waxaa u fiican inay iska joogaan, laakiin hadday ciyaaraan ma diideen uu dhahay, ha imaadaan, ha ciyaaraan. Wuxuu dhahay kolley dhibaatay la kulmi doonaan camal uu dhahay, taageerayaashana ma soo dhaweyn doonaan, waana wadan la neceb yahay dhahay. Iiraan hadda waxay leeyihiin koob adduunka ma baxeen, waa ciyaareenaaye, laakiin kulamada noo qorsheysan yaa lagu ciyaarinay dheheen ciidda oo Mareykan ma rabno dhinacaasi Mexicana la geeyay dhan, sida ay ka dhawaajiyeen. Marka bal aan sugano haddii FIFA ay ka aqbalaysa iyo haddii ay ka diidi doonto. Marka waxaan soo qaadanaa shirka jaraa'id ee Liverpool qabteen, waxyaabaha ay ka hadleen Arne Slot, Anna Barcelona isla eegayna, saaxiibayaal. Si gaar markaan u fiirino Slot culeys badan saaran. Toddobaadka hore waa ka warqabnaa Liverpool guuldaro 1-0 waxay kala kulmeen naadiga Galatasaray Champions League ahayd. Haddana weekendiga horyaalka waxay la ciyaareen Spurs oo kooxaha ugu foomka xun ah, 1-1 la galeen. Taageerayaasha xitaa ciyaarta garoonka waa ka dareen, waa ku xanaaqeen. Saa darteed marka Slot pressure badana saaran, sidee ayuu kusoo laaban karaa kulanka ay wajahan Arbacada kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Galatasaray oo gool ku leh? Feeling pressure hayo dhahay, pressure culus saaran, we all feel pressure, keligii maan wuxuu dhahay, dhammaanteen culeysana saaran. Wuxuu dhahay Liverpool waa koox weyn uu dhahay, waxaan usoo bixi karnaa quarter finaalaha Champions League haddii aan habeen dambe badin uu dhahay. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay waa arrin wanaagsan inuu pressure ku saaran yahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan pressurekaas ka faa'iideysto. Ciyaartoy waxaan haystaa the world class player fahmi karaan xaaladda ay ku jirto, taageerayaasha jawaabta ay naga rabaan fahmi karaan. Sidaa darteed inuu pressure saaran Slot ma diidayo dhahay, aan Galatasaray ka badan uu dhahay saan pressure isaga dejino. Slot "You Will Never Walk Alone" heestaas Liverpool wuxuu dhahay waa heestaan caadi yahan oo spirit ku gelinayso. Habeen dambe waxaan rabaa uu dhahay ciyaarta intaysan bilaaban ka hor siday taageerayaasha u buuqayaan, "You Will Never Walk Alone" u qaadayaan ilaa ay ka dhamaanaysa inay afka ku hayaan si ay noo soo saaraan. Cid ku heesaysa mar haddaa bandhig fiican sameyn waysaa waa laga kala tagaa. Taageerayaasha Liverpool dulqaadka waa ka dhamaaday, ninkan waa naceen. Saa darteed marka habeen dambe waxay ku xiran.
Tahay siday kooxda ku bilaabto, hadday bandhig fiican sameeyaan oo ay Galatasaray iska dhacshaan, markaas Liverpool weligood baa lagu yaqaan European nights, habeenada Europe inay qaylashaan. Laakiin hadday arkaan jawigii Tottenham oo kale soomaho, waa lagu kala barana Slot. Taas anaaba kuu sheegay. Hadda Galatasaray uu ka hadlay, wuxuu dhahay waa koox adag uu dhahay, inkastoo impactigooda uu home matchka markay joogaan la iska celin karin, haddana wuxuu dhahay kooxdan Juventus xitaa comeback ku sameeyay, kusoo laabteen uu dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay marka tomorrow waxaan u baahan uu dhahay history, taariikh oo ah Liverpool weligeedba garoonkeeda Anfield looguma geli jirin. Saa darteed waxaan rabnaa inaan bandhig fiican sameyn uu dhahay si aan ciyaartaas usoo baxno. Weliba wuxuu dhahay we are working extremely hard maalmahan, wuxuu dhahay tababar adagan sameyn uu dhahay, waa is canaanane, waxaan rabnaa uu dhahay quarter final ma ahane maba nagala weyn karo dhahay Slot. Habeen dambe mar kolley waa u dhaartay Galatasaray, waa sugan doonaa wuxuu ka qaban doono. Slot on things he is done wrong: maxaa kaa qaldanaa le maalmahan kooxdaada caadi maahane? "I did something wrong" uu wax qaldan way jiraan uu dhahay. Sababta wuxuu dhahay ciyaaraha horyaalka badin karnaan badin waane. Sidoo kale tan wuxuu dhahay all that decision I have made, go'aanada aniga aan gaarin, wuxuu dhahay kuwana kooxda way soo caawiyeen, haddana way caawin la'aadeen. Sanadka hore wuxuu dhahay tusaale ahaan waqtigan oo kale horyaalkan inaan ku guuleysana qarka u saarnayn, jawi fiican aan ku jirna. Haddana wuxuu dhahay wax aan gacanta ku hayna male. Saa darteed marka qaladaada ani sameeyey ayay kooxda meeshan u joogtaa u laakiin seasonka inaan badbaadsan karno I still believe u waa aaminsana u dhahay. Sidoo kale Slot wuxuu dhahay taageerayaasha naga raalli ahaadaan, bandhigii Spurs ma aysan u qalmin, xaqeena u leeyahay inay garoonka nooga tagaan u dhahay, laakiin hadda wuxuu dhahay raalli ahaada, waa idiin baahannahay habeen dambe iyo garab istaagiin uu dhahay. Mar kale uu ku celshay. Slot on game plankiis muxuu noqon doonaa ciyaartan? Wuxuu dhahay waa ciyaar adag, waxaan jeclaay uu dhahay toddobaadka hore inaan draw soo galno, laakiin ma aysan dhicin. Saa darteed deficit anagoo ku jirno kulankan noo bilaabana, waxaan ku kalsoon uu ka dhawaaj inaan soo kaban karno goolka nagula leeyahay. Isak iyo waxaa laga weydiiyey Gomez. Alexander is not available oo weli diyaar ma ahan, laakiin Joe Gomez wuxuu dhahay berihan go'aan ka gaaraynaa, maanta tababar ma uusan sameynin, hadduu fiican yahay kulanka wuu ciyaari karaa sida uu sheegay. Laakiin Alexander Isak wuxuu dhahay weli ninkan sooma dhawo, yaa culeys badan la saaran uu leeyahay sida uu ka dhawaajiyay. Marka Slot in the house, arrimahaas ugu muhiimsan uu ka hadlay saaxiibayaal, intaasaan kaga gudbaynaa. Rugcada Robertson asigana media la hadlay, waxyaabaha uu ka hadlay aan soo qaadano. Galatasaray oo kaleeto wuxuu dhahay they have beaten twice this season, xilli ciyaareedkan laba jeer naga badshan u dhahay, waa koox adag, laakiin labada jeer ay naga badinayeen garoonkooda nooga badsheen. It is time our turn, tookadeena waa inaan anagana garaacnaa u dhahay, garoonkeena kaga badanaa u dhahay beri. Robertson on experience kulanka beri wuxuu dhahay waa kulan experience u baahan, waxaan rajeynaya ka dhawaaji dhammaan ciyaartooyda way aragga kooxda inay kaalintooda qaadan doonaan sida Van Dijk oo kale, Alisson, Salah. Aniga wuxuu dhahay beri waan loo baahan yahay, pressure ka jiro waxay u baahan tahay yaa maali jira bahasha soo ciyaari jira kulamadan oo kale, waa inaan kaalinteena qaadanaa weli odayaasha sida uu ka dhawaajiyay. Waxaa kaloo waxa laga weydiiyey slow start make it harder, macnaha wuxuu dhahay haddaan si qabow ku bilaaban uu dhahay ma ka badi karna Galatasaray, waa inaan indhaha shidanayo u dhahay sida lagu yaqaan Liverpool dhaqankooda. Champions League markay uu dhahay waxaan ciyaari jirnay pulsating game. Saa darteed wuxuu dhahay habeen dambe haddaan una soo baxan uu dhahay waa inaan kusoo galnay uu dhahay si anagoo indhaha noo shidan oo karkarinayna Galatasaray, laakiin haddii ciyaarta qabow ku bilaabato wax badan ma keeni karno dhahay. Dhinaca kaleeto waxa laga weydiiyey Slot iyo kooxdiis inaysan wax badan u hagaagin. "I don't think," wuxuu dhahay, wax badan u malaynaya xilli ciyaareedkan inay noo hagaagin, waana sax uu dhahay, laakiin seasonka hore wax badan noo qabsameen, kanna wuxuu dhahay hadda waa quruxsan karnaa. Still wuxuu dhahay two trophies, laba koob aan qaadi karnaa uu dhahay, FA Cup ku guuleysan karnaa uu dhahay, Champions League aan qaadi karnaa haddaan dhexda xirano. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waxaa waajib ah uu dhahay Liverpool European Champions League xilli ciyaareedka dambe inay ciyaarto, maba la iska yeelaa uu dhahay without Champions League Liverpool uu dhahay meesha waa lagu kala tagaa, waana xaqiiqo. Marka wuxuu leeyahay waa inaan bandhig xumadan ka baxnaa, qaladaadka aan joojinaa si aan top four ugu dhamaysano sida uu ka dhawaajiyay ciyaaryahankaneeto. Waxaa wax laga weydiiyey mustaqbalkiisa, wuxuu dhahay hadda maa xilligan ka hadli lahaa, xilligan ka hadli lahay waqtigay ku haboontay anaan ka hadlaa, laakiin hadda wuxuu dhahay ciyaaro culusaan hortaalo oo energy dagaal nooga baahan, kulankaasaan diiradda saarayo uu dhahay, iga joojiyo uu dhahay mustaqbal iyo waxa igu wadeeni howlahaaseeto, arrin kale hadda iyo hestuule qumanaheena qoorta noogu jiro sida uu ka dhawaajiyey Andy Robertson. Marka sheekooyinkaas saaxiib yaal soo qaadanayna guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.